Warbaahinta ka soo baxda wadanka Turkiga ayaa xaqiijisay in ciidamada Turkigu ay isku diyaarinayaan inay nidaam difaaco cusub ka samaystaan saldhigga ciidamada cirka ee Alwaatiya ee dhaca waqooyiga galbeed ee Liibiya, kadib burburkii ku yimid nidaamkii hore markii weeraro dhanka cirka ah loogu geystay saldhiggaasi isbuucyo ka hor. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulashada dunida aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Burburkii nidaamkii Turkiga ee xaruntiisii uu ku lahaa Liibiya waxa ay ku noqotay jab iyo khasaare maaliyadeed oo dib ugu soo celisay bilowgii mashruucii iyo nidaam kale oo ay ka hirgeliso saldhiggaasi. Dhanka kale, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda hagidda ee ciidamada qaranka Liibiya, sarreeyo ciidan Khaalid Almahjuub, oo sharaxay in garaacista saldhigga ay timid kadib markii nidaamka Turkiga ee halkaasi si buuxda loo qalabeeyey. Almahjuub wuxuu kaloo ku daray in duqaynta lala beegsaday saldhigga gantaalaha Turkiga ee ku taalay magaalada Waatiya uu ahaa mid burbur badan geystay, siiba markii dowladda Turkigu ay wakhti badan gelisay inay ku diyaariso saldhiggaasi militari, islamarkaana ay u diyaarisay ka shaqaynsiinta nidaamka gantaalaha. Ilawareedyo militari ayaa xaqiijiyey in saldhigga ciidamada cirka ee Alwaatiya mar kale lagu qaaday weeraro duqayn xagga cirka ah fiidnimadii Sabtida, weeraradaas oo ay soo qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee Faransiiska. Sarkaalka amniga u qaabilsan magaalada Garyaan ee lagu magacaabo Maxmuud Al-Shaarid ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo ku duulaysay joog dhexe ay dul martay magaalada Garyaan iyadoo kusii jeeday saldhigga Waatiya, kadibna waxaanu maqalnay dhawaaqa saddex qarax oo xoog badan oo ka dhacay bartamaha saldhigga. Wuxuu intaasi ku daray in weeraradu ay beegsadeen bakhaar iyo hub iyo saanad ay ciidamada saldhiggu ku lahaayeen magaaladaasi, isagoo sidoo kale tilmaamay in nidaamka difaaca cirka nooca Hawk MIM islamarkiiba laga riday goobta saldhigga si ay ugu jawaab celiyaan duqaynta cirka ee diyaaradahaasi. Shaarid wuxuu tilmaamay in nidaamka iska caabinta ee lidka diyaaradaha dagaalka aysan weli ka hor istaagi karin, isagoo xusay in arrintani ay ku salaysan tahay macluumaad iyo warbixino sirdoon oo laga helay goobtaasi, taasoo sababtay duqaymaha lala beegsaday bakhaarada oo ay ku jiraan hubka cusub, rasaasta iyo qalab dhowaan ka yimid Turkiga, marka lagu daro qolka howlgalka militari oo dhismihiisa la dhammeeyey maalmo ka hor. Waxaa xusid mudan in tani ay tahay markii labaad oo ay diyaaradaha Rafale ay weerar ku qaadaan saldhigga Alwaatiya tan iyo markii ciidamada Liibiya ee Jenaraal Xaftar ay ka baxeen bishii Abriil ee sanadkan. Haddaba, saldhigga ciidamada cirka ee Alwaatiya oo hore lagu yiqiinay magaca Aqaabah binu Naaf, iyadoo masaaxadda cabirkiisu ay gaarayso qiyaastii 40 kilomitir oo laba jibaaran, wuxuu ku dhow yahay gobolada labada ah ee la kala yidhaahdo Aljamiil iyo Al Asaa ee galbeedka Liibiya. Sidaas awgeed, kadib markii ay ciidamada Liibiya ka baxeen, waxay u arkayeen inay dharbaaxo xoog leh iyo khasaare uu ku yimid kadib markii ay lumiyeen magaalooyin fara badan oo ku kala yaalay galbeedka xeebta, kuwaasoo soo galay gacanta xukunka xukuumadda Alwifaaq. Saldhigga Alwatiya ayaa ka mid ah kuwa ugu weyn saldhigga cirka ee Liibiya, maadaama ay ka kooban tahay goobo loo asteeyey kaydka hubka, kaalin shidaal oo weyn, garoon diyaaradeed, goobo ciidanku degaan iyo garoomo ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa darooniska ee ciidamada xukuumaddu si ay weeraro uga geystaan magaalada Tripoli iyo nawaaxigeeda. Saldhiggan ayaa ah mid leh ahmiyad istaraatiijiyadeed, maadaama diyaaradaha dagaalka iyo darooniska ka dulkaca garoonkaasi ay daboolayaan dhammaan soohdinta gobolada galbeedka Liibiya, islamarkaana saldhigan wuxuu sidoo kale qaadi karaa ku dhowaad ilaa 7000 oo shaqaale militari ah. Sidoo kale, diyaaradaha bartilmaameedsaday saldhigga Alwatiya oo noocoodu ay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska nooca Rafale, taasoo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa weeraradaasi ka dhanka ahaa saldhigga Alwatiya inay yihiin dowladaha Masar ama Faransiiska midkood, oo ah labada wadan ee leh diyaaradaha noocan ah oo wax ka duqayn kara ilaa xadkaa saldhiggaasi ku yaallo. Dhanka kale, waxaa iyana jirtay, inkasta oo la bartilmaameedsaday xaruntan, in Turkigu uu waday qorshe uu ku horumarinayo saldhiggaasi, isagoo hore u geeyey diyaaradaha darooniska oo gaafwareegaya aaggaasi iyo nidaamyada difaaca cirka ee Turkiga. Qalabka militari ee Turkigu hore u geeyay saldhigga Waatiya ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka ee F-16, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo noocyadoodu kala yihiin Bayraktar TB2 iyo Anka, oo ay taageerayaan nidaamka Hawk MIM ee difaaca cirka oo ay raacsan yihiin raadaalo casri ah. Si kastaba ha ahaatee, weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Rafale waxay ku guuleysteen inay si fudud u bartilmaameedsadaan nidaamka difaaca cirka ee Turkiga ee saldhigga Alwatiya, taasoo Turkigu ay ku rakibeen 48 saacadood.
Ka hor inta aysan weeraradu bilaaban, waxayna diyaaradda Rafale iska fogeysay raadaalka Turkiga iyo nidaamyada difaaca cirka ee Turkiga. Waxaa la ogyahay in Turkigu leeyahay nidaamyo dhowr ah oo difaaca cirka ah oo noqon kara beddelka Turkiga ee masraxa howlgallada Liibiya, iyadoo kuwa ugu muhiimsan ay ka midka yihiin nidaamka difaaca cirka ee Xisaar A ee Turkiga iyo nidaamka gantaalaha S-400 ee Turkigu hore uga soo iibsaday Ruushka. Gantaalaha S-400 waa mid ka mid ah nidaamka difaaca gantaalaha ugu casrisan adduunka oo lagu ogaan karo si fudud looguna burburin karo bartilmaameedyada cirka, waana nooca ridada dheer oo wax ka difaaci kara masaafo dhan 400 oo kilomitir. Waxaana loogu talagalay hubkan in lagu burburiyo diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo maraakiibta dagaalka ee ku hubaysan gantaalada ridada dhexe. Inkastoo Turkigu soo iibsaday nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400 bilowgii sanadkii lasoo dhaafay, haddana dowladda Turkigu weli go'aan kama aysan gaadhin inay howlgeliso gantaalaha S-400 sababo la xidhiidho arrimo badan oo juquraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba leh. Waxaana ognahay in Turkigu wakhtigan uu ku leeyahay saldhigga Waatiya ee Liibiya gantaalo isugu jira nidaamka difaaca cirka ee ridada dhexe oo Maraykanku sameeyey oo ah nooca MIM Hawk, sidoo kale nidaamka difaaca cirka Xisaar A iyo madaafiicda lidka diyaaradaha ee Korkut. Si kastaba ha noqotee, dayuuradaha horumarsan ee Rafale awgeed waxay daaha ka qaaday iska caabin la'aanta nidaamyada difaaca cirka ee Turkiga ee Liibiya ay ku leedahay, iyadoo muuqata baahida loo qabo rakibaada nidaamka S-400 oo ah kan keliya ee iska caabin kara diyaaradahaasi. Basil Alxaaji Jaasim oo ah khabiir ku xeel dheer xiriirka Ruushka iyo Turkiga wuxuu rumaysan yahay in dirista nidaamka gantaalaha S-400 ee Liibiya loo dirayo ay guul u noqon karto Turkiga, taasoo aan ahayn keliya in gantaalaha S-400 ay awood u leedahay inay ka khakhalusaan oo burburiyaan diyaaradaha dagaal ee Rafale, laakiin waxay sidoo kale u saamaxaysaa Turkiga inay ka baxdo cunaqabataynta Maraykanka, iyadoo la wada ogsoon yahay in Maraykanku ay horay ugu hanjabtay inay dowladda Turkiga ay saarayso cunaqabatayn. Waxayna wakhtigaasi oo taariikhdu ahayd bishii Agoosto ee 2018-kii joojisay dhammaan barnaamijkii lagu dhisi lahaa oo lagu howlgelin lahaa 100 diyaaradood oo nooca F-35 oo ah nooc ay soo saarto shirkadda Lockheed Martin Corp ee Maraykanka oo ku bixi lahaa adduun dhan ilaa 10 bilyan oo dollar, kadib markii Turkigu ka soo iibsaday gantaalaha S-400 dalka Ruushka. Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey u muuqda inay aad u kala aragti duwan yihiin danaha iyo siyaasadda madaxweyne Erdogan, isagoo dhowr jeer oo horena uu madaxweyne Trump ku fashilmay inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Turkiga in iibsashada nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ay wuxu dhimayso diyaaradda dagaalka F-35, taasoo u ah NATO mashruuca militari ee ugu weyn. Saraakiisha ayaa inta raacisay inaysan doonaynin in F-35 ay ku dhowaato nidaamka S-400, sababtoo ah waxay cabsi ka qabaan in farsamayaqaanada Ruushku ay jabsan karaan siraha iyo raadaalka diyaaraddaasi. Sida uu sheegaya Jaasim, mid ka mid ah xaaladaha ugu waxtarka badan ee saddexda dhinac ee ugu waaweyn ay aqbali karaan ayaa ah in la geeyo nidaamka S-400 waddanka Liibiya, iyadoo la raacayo heshiisyada amni iyo militari ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Liibiya, kadib markii Washington iyo Moscow ay sidoo kale ku heshiiyeen in nidaamka S-400 la geyn karo waddanka Liibiya. Wuxuu kaloo sheegay in nidaamka ay jiraan arrimo khatar badan oo khatar ku ah nidaamka gantaalaha. Madaxweynaha Turkiga Master Erdogan wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo isku dheelitirnaanta xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, isagoo door biday inuusan khatar gelin karin xiriirkiisa labada dhinacba. Haddaba, muuqaalka guud ee dagaalka haatan ka socda dalka Liibiya oo isku bedelay dagaal sokeeye, waxay u muuqdaan in dowladda Al-Wifaaq iyo ciidanka Liibiya ee Xaftar uu hogaaminayo ay sii wadaan abaabulidda ciidamada, islamarkaana ay geynayaan safka hore ee jiidaha u dhexeeya magaalooyinka Misuraat iyo Sirta, iyadoo la ogaaday in xilligan weerarada ugu dambeeyey ee duqeymaha cirka ee saldhigga Waatiya la dareensiinayay dowladda Turkiga oo ahayd fariimo digniin, sida wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar uu saacada ka hor inta aysan duqeymuhu dhicin uu hanjabaad ku sheegay in ciidamada Turkigu ay sii joogayaan Liibiya oo aysan dib u laaban doonin. Si kastaba ha ahaatee, khubarada difaaca ayaa si dhow la socon doona oo arki doona in diyaaradaha Faransiiska ee Rafale ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ee S-400 oo ah difaaca ugu halista badan adduunka.